Etoobiya waa kana inta kasoo cararo, waa kana, waa ka bastooladiisa gacanta ku wato, waa u raacsan tahay. Xarbiskaas mujeedaa lugta maku dhufa kariyo, may maku dhufanay, dhash waa diliib, waa kaasaa dhulku yaalaa. Nink waa kana ordaya meyd haraantii, waa kana haraatiyo bogga uga dhufana marka, waa kana bash, waa kaasaa fiir meyd ninkii oo meedu haraatiyey.
Waxa yaraanteeda kusoo karo wixii qofkii waxay u taabtay inaan ka aarsado, macnaha cudurkaasaa qabaa, Ilaahay kuuma darnaaday. Wana xerilaale xornimadeeda u baahana, xornimadeeda u baahanahay.
Dooda aan ka qabo waxay tahay, horta waxaa ku qornaa laamiga Sabiano marxuumka dhimanayo nin maanta waddada ku kulanameen goobta shaqada wuxuu ka sameeyey shaqaaqo. Kadib markii uu shaqaaqada ka sameeyey, sarkaalkii meesha ku qornayo oo taliya kooxa ka ahay ayaa u imaaday asoo dhibaateynaya dad shacab ah. Dadkii markuu dhibaateynayay, taliya kooxii u imaaday, wuxuu dhahay: "Xaa jiro? Wixii jiro anaha i weydiinin," oo dhahay, "niyo gadaal iga siko." Kadib sarkaalkii asoo la hadlaayo gadaal inuu u baxay oo xabado bilaabay. Xabadihii markuu bilaabay, israsaaseynaa ka dhacay meesha. Goobta israsaaseynta markay ka dhacdani, askari ka tirsan ilaalada oo dhaawacay. Kadib markii uu dhaawacay, xabadihiisay u socdeen, anoo isdifaacayo xabad garabka ugu dhuftay si oo qoriga u dhigo. Kasna igama ahayn inaa dilo, balse waqtigaa meesha ku egaa.
Ninkaan dhinacaaga fadhiya ma taqaan?
Suuqoo ka shaqeeya.
Suuq ma ku shaqeeya? Maxaa dooda gelisay asna marka?
Dooda waxaa geliyey adi askarigaa u imaaday, gacantoo liifku u dhuftay.
Haye.
Liifka markuu u dhuftay, suuqiyo dadka qoriga ku tataagay. Markuu ku tataagay, ciidankii meesha ku qornaya loo soo sheegay. Marka goobtii wada imaanay oo askarigaa u imaanay marxuumka dhimanayo oo la dhahay: "Nin waxaa jiro meesha ciidanaa ku qoran, dhibaatada ku haysa maxaa waay shacabka? Idinka idinma naqaanoo," dhahay, "wadada gadaal iga sigtoo," dhahay. Qorigiisu ammaanka furta, xabadoo bilaabay. Xabadihii markuu bilaabay, anagana isdifaacisaa sameynayna, waa is marxuumka ku dhintay.
Aniga ninkaas inuu imaado anoo taleefon gadanayo, taleefonka inuu iga xoogo damcay. Amnigii soo baxa meesha taagnaaba, meesha ileen ebel way ka shaqeeyaan. Ninkaa meesha maba jooginbo. Dagaalkii oo dhaco, xabadihii dhaco, nin saaxiibkiisa la dhaawac, kabacdii oo imaaday. Ilaahay kuuma darnaa, ninkaa markii taliyihii unugii soo baxay, maxaa la cunugaan maxaa tirataa masaakiinka? Markaasoo muxuu yidhi: "Cunugii adinka mana yaqaan, waa idin dilaa." Dib jurushoo sameeyey dhinaca Hodan oo u gudoomay laamii laba qayb waayo. Xabadoo bilaabay, way isrisaaseeyeen. Anna tooda hore si xun ii jir dilay, dhabarkaana ilaa hadda marmara igu soo kacdaa gacanta. Ilaahay kuuma darnaa, markuu dhinaca Hodan u tilaabsaday, xabadihii oo bilaabay, way isrisaaseeyeen, marxuumka meeshuu ku dhacay. Marka tii kaloo nabasuudii asi isdul saarnaayeen. Marka ani ciil daraaddeeda oo sidoo ii jir dilay nabasuudii asi marka oo la kala qaadayo, maxaa u malay inuu dhaawac ahay nin oo micnaha fiyo miir leh, markuu si meed inuu haraantay, micnaha damiirtiisa ma galayso inuu dhaawac ahaay u malaynaya. Saasaa aniga ku haraantay mooye, si kale meed micnaha ma haraanti lahayn. In la xurmeeyo meed mooye, qof uma dhawaan lahayn.
Marka hore maxaa isku maagteen adiga?
Marka hore taleefon inuu ii jiijiido isu damcay. War meesha amnigaa joogtaa, miroona ku dhan iyo leexa dheh, amniga habartood ma cunare, taleefonkan keen.
Ma istaqaanin adiga marka hore?
Weligii shaashad kama daaban. Ilaahay kuuma darnaaday, aniga bini'aadan waa bini'aadan, waa khaldami karaa. Aniga dowladda ay girdishay, dowladda u dacwooday. Micnaha hadday ismaan dhaafeen, isrisaaseen, ani jirdilka lii geysta, micnaha ciilka aan ka qabay aan intaas daraaddiis ku haraantiyey. Meedna ma haraanti lahayn, horena waa ku dhaha, hadda waa ku dhahaa. Dhaawaca u qabay mafahat, wuu iyo sii jeeday dhinaca Macalnuur oo wejigiisa u jeeday. Waa kaa muwaadin Soomaaliyeed ah, xornimadeeda waa u baahanahay. Mudan guddoomiye, wax walbo dhinacaada ka waafajiq maanta.
Adiga maxaa qabataa shaqada caadiga?
Aniga hadda waaba xirana, wax ma qabta, laakiin meelahaas iska qaraabo jiray, taleefayada dukaamanka uu kala jedi jiray. Ha, maalintii $2 aa keeli jiray, dalaala dalaalaa ka ahaa.
Taleefanada Ingiriiska ka keentaa marka adiga?
Ani malihi, nin dukaanla iska leh, dadkaa usoo qabana u geenaa, $2 ka qaataa maalintii. Kaa u keeno $2 ku leeyahay dalaal, wax kaloo aa qabto ma leh.
Adiga marka ninka mobilka uu ku keenay muxuu ahaa?
Mobeelka ii keenaa, beel jeebka ugu jiray, ma weydiinin. Taleefonaa wadaa midhin keeyo damca, macnaha keen camal oo idhahay aa fiiriye. Aniga marka taleefonkey ii dhaafaa dha, maxaa suwaalay oo yiri filatuur oo igu bilaabay. Aniga maxaa leeyahay marka taleefonkey igu qaaday oo sooma dhahay, ilaan taleefonkeen haddoo idhahay.
Ku wadaa.
Midkoo watay ima tusin, majaabkoo ku watay, taleefonna ima soo bixin, mudan guddoomiye.
Adiga marka maxaa ilaa mooto laga daba qaatay, daba dhigo lagaa tegay, haddii la dagaalay marka hore loola dagaalo lagaa tegay daba dhigo?
Mudan guddoomiye, waxa yaraanteeda kusoo karo wixii qofkii waxay u taabtay inaan ka aarsado, Macnaha cudurkaasaa qabaa iyo Ilaahay kuuma darnaaday jirdilka ii geystaa ka xanuunsan muwaadin Soomaalida xanuunsadaa gudoomiye. Marka maxaa sira ninkan dhaawac hadda amniga hayaan hal mar haraanta ku dhufur maxaa saa igu gashay inaan dhaha rabay. Xabadiyaa bilowdana saana macnaha wax kuu galeen.
Meeqa maalin kasta u kulanteen? Aqoon hore waa jirtaa waa istaqaan.
Wallaahi billahi tallaahi alla kacabsi misale sadhacis weligii ma arkin.
Ninkan odaga Ethiopia mistaqaan?
Suuqa dadka dhan ma aqaanaa, laamaha amniga oo dhan waa wada aqaanaa, hase taliyiis ma aqaana. Qofka hadduu u dacwoodana waa sargaalka meesha taliya Itoobiya, sargaalka meesha taliya u dacwoodano Itoobiya maan is arkin.
Guddoomiye, dilkaani waa laga baaqsan kari. Etoobiya dilkaani wuu ka baaqsan kari mar haddii uu saaxiibkiis u yimid oo been u sheegay, xataa uu yidhi ninkaasaa waxaas igu sameeyey ama ninkaasaa isoo garaacay. Keliya sida hadda markhaatigeena uu maxkamadda ka hor sheegay, waa loo nasteexeeyey, waxaa la yidhi walaalow kaale, dacwa lagu qabaayo, dacwo bax. Etoobiya saas wuu dhihi karay, wuuba diidayba ka soo qaat. Ninkan taliyihiisaa la yaqaanaa, bolisi militara waa taliyihiisaa la dhihi karaa hay waraa askarigaas dhib uu geystay, kaale keen. Dil mau geysto? Waa maya. Dilka waa laga baaqsan kari. Dil ma geysanin, dhaawac ma geysanin, dhac ma geysanin, waxuu geysta ma laha. Ninkaana istaagtaageen bis eedeysanaha labaada Etoobiya. Eedeysanaha labaad markay istaageen waa kanaa madaxuu jibinaya. Askarta kale waa la socotaa videogan asoo caadi slow motion aan daara maxkamadda u daaraa. Askarta kale bastoodoo ku qabanayaan, laakiin dhig qoriga leeyahay marxuumka, dhig qoriga koraa loogu rido ama hoosaa loogu rido. Ninkan laakiin si toos ah oo u dilaya. Kaamiradii waa tana. Maxkamadda waxaan rabaa inay ila fiirsato halka uu taagan yahay gaariga caasiga ah. Laba mooto isbursanaysa ayaa dhankan ka imaan doonto. Meesha caasiga uu taagan yahay waayo meesha dilka uu ka dhici doono. Caasigani wuu dhaqaaqayaa markuu arka laba mooto oo isciirsanayso. Waa dhaqaaqay. Waxaan rabaa labada mooto ee la kala saaran yahay maxkamadda inaan u bayaaniyo. Mootada hadda caasiga la siman waxaa saaran marxuumka dhiman doono. Mootada gadaale waxaa saaran ninka qoriga kula dhigi doono ee hadda dhaawaca ah ee Xuseen la yidhaahdo. Xuseen sida Etoobiya oo kale ma noqonin. Xuseen bastoolada watay, laamaha amniga oo ka tirsanaa, cabashaa soo gaartay. Haddii sida Etoobiya camal uu noqon lahaa Xuseen, dhabarkiisuu ka imaanaya marxuumka, xabadda toos ugu dhufan lahaa. Laakiin Xuseen wuxuu is yidhi ninkaan qoriga kula dhig, qoriga ka qaad. Xuseen marka ninkii qoriga kula dhegayaa waa isla xarbinayaan, waa isla xarbinayaan. Etoobiya imaanayo, war maxaaba u daalaysaaba qoriga ugu dhegaysaaba? Bash hawshii dhan oo macnaha qori ka qaadista iyo naf badbaadintii ahayd ayuu ku dheelay oo naftiiba jaray. Nafta bini aadanka ahayd ee Ilaahay karaamiyey ayuuba jaray, si fudud oo ka dhigaa. Marka beley aan dhaho maxkamadda si fiican waa kanaa qoriga waa la iskula dhegay, waa la isla xarbiyey, slow motion aan ku furay. Etoobiya waa kana intoo kasoo cararo, waa kana, waa ka bastooladiisa gacanta ku wato, waa u raacsan tahay. Xarbiskaas mujeedaa, lugta ma ku dhufan kariyo, may ma ku dhufanay, dhash waa diliyey, waa kaasaa dhulku yaalaa, waa diliyey. Tartiib qoriguu ka qaatay askarigan dhaawacaa. Marka inta laisla xarbinaya ayaa xabad fakatay oo lugta uga dhacday, qorigoo ka qaatay oo meed haraanti hadda soo cararaya. Marka intoo ka soo cararaya ninkii oo meeda markuu arko intoo ka soo ordaya, jaaniskayga waa marka waa ka faa'iidaysanaya. Nink waa kana ordaya meed haraanti, waa kana haraantiyo bogga uga dhufana. Marka waa kana bash, waa kaasaa fiir meed ninkii oo meedu haraantiyey. Karaama dareen meed, xushmad dareen meed ma sameyn loo leeyahay, laakiin waa kana caddeenaan ku haynaaba inuu sameeyey. Mudane guddoomiye, kani meedka haraatiye meeshiisa aan uga gudbo. Eedeysanaha koowaad oo ah Etoobiya, faldambiyeedkan lacala haddii la dhaho kama uga dhacay oo ma geysanin, tanaa caddeyn ku ah inay kas tahay.